Saraakiishii Abiy uu u amray in ay dagaalamaan oo ay Amaxaaro baabi'iyaan, khilaaf weyn ayaa soo kala dhex galay. Amaxaaro dagaalka ayay soo wada gashay. Warkii ugu weynaa oo Abiy wadna xanuun ku ah ayaa kasoo yaray waqooyiga Itoobiya. Shakigan iyo sidoo kale xaaladda halka ay joogto ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Dagaalkii waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan Amaxaarada, weli duurka ayaa laisla joogaa, magaalooyinka waa laiskala baxay, Faano ay soo aabulaysaa. Wararkaasi saaxib barnaamijkeena ku eegi doonaa. Aragtiyadiina qaybta hoose ayaad noogu dhiibi kartaan saaxib yaal. Halka waa Muuqaalka TV, soo dhowaada. Shalay ilaa maanta dagaalada ka socda gobolka Amaxaarada waxay tageen bannaanka magaalooyinka waaweyn, iyada oo laisla tegey dhulka miyiga ah iyo dhulka buuraha ah ee ku yaala gobolka Amaxarada. Dhinacyaduna halkaas ayaa la isu sugayaa oo cid walba waxay leedahay awooddeeda ayay muujinaysaa. Markan militariga Itoobiya ee Abiy uu diray waxaa hogaaminaya saraakiil waaweyn oo Abiy kalsooni weyn uu ku qabo, kuwaas oo qowmiyadaha Itoobiya kasoo jeeda, haba ugu badnaatee qowmiyadda Amaxarada saraakiil kasoo jeedo. Shaki weyn ayaa soo kala dhex gala saraakiishan iyo Abiy. Waxaa laga shakiyey kadib markii jabhadda Faano si ay uga baxday magaalooyinka aan la aqoonin, magaalooyinkii ay faarujisay hubkii iyo sanadii military ay magaaladu kala baxday. Abiyna waxa uu rabay in dhammaan lasoo qabto hubka iyo sidoo kale sanada military ee ay Faano ku haysata qeybo ka mid ah gudaha magaalooyinka waaweyn ee Amaxaarada Itoobiya, laakiin taasi maysan dhicin. Durbaba waxaa bilowday shaki weyn, dhinacyadu waa ay kala shakiyeen. Abiyna waxa uu gaashaanka u daruuray in xaaladdu sidan ay ahaato. Waxa uu leeyahay in sidan xaaladdu ay ahaato waana waxaan macquul ahayn, waana waxaan suuragal ahayn, waana wax aanu dhici karin, maadaama dhibaatooyinku ay yihiin kuwa dagaalo ba'an ay ka dhaceen magaalooyinka. Ciidamada Itoobiya, gaar ahaan militariga, ayaa goodoomiyey jabhaddan, dhowr jiha ayay ka weerareen, laakiin ugu dambeyn ciidamadii jabhadda iyagoo nabad qaba ayay isaga baxeen magaalooyinkan la goodoomiyey, dhan ayaa loo furay. Taas ayaana keentay in shaki weyn uu soo kala dhex galo saraakiishan iyo sidoo kale ciidanka Abiy Axmed uu soo amray. Haddaba jabhadda Faano abaabul ayay wadaa, weli ma aysan quusan, dagaalo ayaa socda, waxaana ay soo weeraraysaa furmaha dagaalka, iyada oo maalinba maalinta ka dambaysa waa cusub u dilaacinaysa madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaana arrinkaas hadda lasoo qorsheynayaa in la laba jibaaro weerarada. Abiy mar kale ayuu amray inaan laga harin jabhadda Faano ilaa hubkeeda gacanta lagu soo dhigo, saraakiishada lasoo qabto, waana arrin halis ah oo ay hadda ka dhalan karto dhibaatooyin kale. Dhanka kale, haddii aynu eegno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay laba xubnood oo ka soo goostay kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo usoo gacan galay ciidanka dowladda federaalka. Labada nin ayaa ku soo dhiibay ciidanka ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Bay, halkaasoo lagu soo dhoweeyey, sida ay shaaciyeen saraakiisha militariga Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Magacyada raggan ayaa waxaa lagu kala sheegay Xasan Macalin Aweys oo magaciisa afgarashadu Shabaabka u yaqaanaan uu yahay Jundullah, iyo Cabdulaahi Ibraahim Maxamed oo isna Al-Shabaab dhexdiisa looga yaqaano Jabal, kuwaasi oo wiilo dhalinyaro ah oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay ahaayeen, laakiin waa la soo dhoweeyey, halkaas ayayna ciidamadu kusoo bandhigeen. Hadalla ay siiyeen warbaahinta dowladda ayaa waxa ay ku sheegeen in muddo 3 sano ah ay ka tirsanaayeen khawaariijta Shabaab, islamarkaana ay ka qayb qaateen dagaalo dhowra. Sidoo kale waxay tilmaameen in ay kasoo laabteen waddadii khaldaneed ee ay raaceen, sida ay ku sheegeen waraysiyo muuqaal ah oo ay ka qaaday warbaahinta qaranka. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in dhalinyaradan lasoo dhoweeyey, islamarkaana ay mari doonaan habraaca la marsiiyo xubnaha kasoo goosta Shabaabka ee dowladda kusoo biiro. Waxaa la sheegay in saraakiishan Shabaabka ay muhiim u ahaayeen labadan dhalinyaro, waxaana sawiradooda lagu soo bandhigay baraha bulshada, gaar ahaan warbaahinta dowladda. Waxaa kaloo intaasi ay kusii dareen in lagu wareejin doono hay-adaha nabad shaqada ku leh, gaar ahaan hay-adaha ammaanka, si ay u gutaan waajibaadka ka saaran xubnahan isa soo dhiibay ee Al-Shabaabka ka soo baxay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay xubnaha Shabaabka ka tirsan ee isku soo dhiibayay ciidanka dowladda, kadib markii ay kordheen howlgallada ka socda gobollada dalka Soomaaliya, waxaana Al-Shabaab laga saaray degmooyin iyo deegaano dhowr ah oo ay ka arriminayeen sannado badan. Arrintaas ayaa keentay in Shabaabkii ugu badnaa ay isa soo dhiibaan oo ay bannaanka keento arrinta aanu la sadaalin karin, oo ah in Shabaab dagaalyaano ka tirsan ay gacanta dowladda dib u soo galaan oo ay isa dhiibaan, kuwaasi oo rabay in la siiyo gacan ammaan si ay u helaan meel nabdoon. Dhanka kale, haddii aynu eegno, musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, shir jaraa'id ayuu qabtay, wariyaasha ayuuna la hadlay, isagoo ka hadlay xiisadda kasoo cusboonaatay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, kadib markii ay Jimcihii ay ku dagaalameen halkaasi ciidamada Somaliland iyo jabhadda ku sugan halkaas.
Musharax Ciro ayaa ugu horeyn sheegay in uu ka xun yahay dagaalka halkaasi ka dhacay, isagoo tacsi u diray ehelada askartii ku geeriyootay weerarka, waxaana uu kuwa dhaawacmay Alle uga rajeeyay caafimaad inuu siiyo. Marka hore waxaan tacsiyeynayaa dhammaan dadka nagaga dhintay, kuwa dhaawacmay Allaha u boogadhayo, waxaan uga baryayaa caafimaad inuu siiyo, annaga oo ka xun dhacdadaasi, ayuu yidhi musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxa uu waa ka soo horjeestay tallaabo uu qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku aadan in uu ciidamo duldhigo jabhadda dul saaran buurta Gacan Libaax, wuxuuna sheegay in intaasi aysan keenin xal loo baahan yahay in la qaado oo dhabo kale loo maro siyaasadeed oo nabad lagu raadiyo, ayuu yidhi. Mar kale, annagu ma rumaysnin, waana ka soo horjeednaa, mana taageersanin xalka uu noqdo xabad, xoog iyo ismaquunin, ayuu mar kale yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu kusii daray, shakhsiyan anigu kursiga aan doonayo ee madaxweynaha waxaa igala qiimo badan dhiigga hal muwaadin oo daata, waana in nabad iyo xasilooni lagu raadiyaa, ayuu yidhi. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo sidoo kale ciidamadiisa in uu waa u qaado inuu ka qaado buurta Gacan Libaax sharcigana hubaysan ama shacabka hubaysanna waxaan uga baaqayaa inay qoryaha dhulka dhigaan, ayuu raaciyey. Ugu dambeyn waxa uu dalbaday in madaxweynaha gebi ahaanba ciidamadu halkaa ka soo saaro, islamarkaana nabad iyo xasilooni lagu raadiyo, wadahadalna lala galo xubnahan gaashaanka haysta ee qoryaha sita ee ku sugan qaybo ka mid ah ee buuraha ama buurta Gacan Libaax. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dagaal qaraar oo Jimcihii ka dhacay buurta Gacan Libaax, kaasoo Somaliland looga dilay 9 askari loogana dhaawacay 17 kale, waxaana buurta ilaa iminka gacanta ku haya ciidankii hubaysnaa ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa lasoo warinayaa in ciidanku weli abaabul ay wadaan oo ay doonayaan in ay sii laba jibaaraan awooddooda iyo cududooda ku aadan deegaanada ay gacanta ku hayaan, oo ay rabaan inay sii laba jibaaraan maadaama dagaaladu ay yihiin kuwo culus oo aanu gambad lahayn, dhibaatooyin baasanna halkaasi ay ka socdaan. Xaaladda ayaa adag, waxaana lasoo warinayaa in isbedello laga dareemayo oo ay jabhaddan hubaysan ay mar kale dib isu abaabulayso. Kooxdan hubaysan ee ku sugan buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii xoogganaa ee dhacay ee ciidamada booliska Somaliland ay la galeen, kaasoo dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Afhayeen u hadlay jabhaddan cusub oo durbaba saameynteeda laga dareemayay Somaliland ayaa marka hore beeniyey warbixintii ka soo baxday Somaliland, wuxuuna shaaca ka qaaday in iyagu ay weerar qaadin balse lagu soo duulay kadibna ay isdifaaceen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dagaalkaasi ay ku dileen ugu yaraan 25 askari ayna ku dhaawaceen 30 kale, taasi oo aad uga duwan khasaaraha ay shaacisay Somaliland. Taliyaha booliska Somaliland ayaa hore u sheegay in dagaalkaasi looga dilay 9 askari lagana dhaawacay 17 kale oo ciidamadooda ka tirsan. Ninka u hadla jabhadda oo lagu dhawaaqay buurta Gacan Libaax ayaa sidoo kale ku goodiyey inay dagaali doonaan, la dagaalami doonaan cid kasta oo weerar kusoo qaada aaga ay ku sugan yihiin. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in Somaliland ay ciidamo hor leh ay geynaysa aagagaas oo ay ka taagan tahay xaalad aad u deg cabsi iyo sidoo kale mid dagaal ah. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isku soo xiray ama ayaa isku xiray jabhaddan hubaysan in iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu sheegay in jabhaddu ay tahay mid xiriir dhowlo leh guddoomiyaha Wadani oo ay u badan yihiin qaraabadiisa, sidaa darteedna uu ku fashilmay in wax uu ka qabto arrinkaas. Cabdiraxmaan Ciro oo dhankiisa soo jawaabay waxa uu sheegay in uusan waxba ka jirin jabhaddan buurta Gacan Libaax saldhigga ka dhigatay ee badan ama u badan beesha Garxajis Isaaq ayaa diidan muddo kororsiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sameeyey qabasho la'aanta doorashada iyo in aan loo sinayn Somaliland. Buurta Gacan Libaax ayaa noqonaysa furun labaad oo Somaliland ay ka dagaalamayso, horeyna waxay u diiday dadka deegaanada gobolada Sool, Sanaag, Geecaan oo bishii Febraayo ku guuleystay inay Somaliland ka saaraan deegaanadooda, waxaana ay hadda ku sugan yihiin xero ciidan oo ku dhow Laascaanood oo ay dhufaysay ka qoteen. Doorashada Somaliland waxay ahayd in la qabto 13-kii Nofembar 2022, hase yeeshee golaha guurtida Somaliland ayaa muddo 2 sana ah ugu daray Muuse Biixi, waana u dhaqanshay waa u dhaqan gashay sanadkii koowaad ayaana u dhammaaday. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, abahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.